Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dowladda Israel oo ku dhawaaqday haddii Soomaaliya ay soo weerarto Somaliland inay garab taagan tahay kana difaaci doonto cid kasta ee usoo kaxaysato iyo ciidamada Soomaaliyaba. Dowladda Somaliland oo jawaab adag ka bixisay fariintii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay inuu qabsanayo Somaliland, islamarkaasna awood militari u adeegsan doono, iyo hadaladii beryihii ugu dambeeyey kasoo dhawaaqaya dowladda Soomaaliya ay ku jireen in ciidamada Soomaaliya la geyn doono Hargeysa iyo Burco. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doono. Dowladda Maraykanka oo taageero u muujisay Somaliland, islamarkaasina isbarbar taagtay oona muuqata inay ka safatay dhanka dowladda Soomaaliya, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalka Israel inuu saacadaha soo socda cagadhigta laga rajaynayo. Maxay tahay haddaba madaxweynuhu sababtuu halkaasi u tegayo, iyo sidoo kale wafdida hogaamisa dalal caalami oo la socda, iyo sidoo kale heshiis cusub ay kala saxeexan doonaan Israel iyo Somaliland? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ah oo wixii nagu soo kordha iyo wararka caalamka ayaanu halkan kula wadaagi doonaa. Halkaan naga daawanaysa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana reegaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, Jumhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay fariin ka soo yeedhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi aynu ku xusnay warkeenii hore aanu sheegay inuu qabsan doono Somaliland. Haddaba wasiirka warfaafinta Jumhuuriyadda Somaliland Barkhad Jaamac Batuun oo arrintaasi si adag uga hadlay ayaa sheegay haddii dowladda Soomaaliya u baahan tahay meelay qabsato iyo xoreysay deegaanadeeda ka saarto kooxaha kula dagaalamaya. Barkhad Jaamac Batuun oo inta badan ah shakhsi xilliga uu hadlaya aftahana ayaa si adag oo kulul ugu jawaabay, sheegayna weerar kastoo ay soo qaadayaan diyaar ayaanu idin nahay, waanu idin sugaynaa ee nuugu kaalaya buuri halkayaga, wax kasta oo aad doontaan khayr iyo sharba diyaar ayaanu idiinlanahay, joyskii rabitaanku idinku idinka go'ah, ayuu yidhi Barkhad Jaamac Batuun markuu la hadlayey dowladda Soomaaliya. Waxaanu ku tilmaamay arrimahan kala duwan ee dowladda Soomaaliya xilligani ay wado inuu diyaar u yahay. Somaliland dhankeeda xilligan waxay muujinaysaa inay isku filaansho iyo kalsooni isku qabto, waxaanad moodaa inay guud ahaanba xilligani muujinayso in aanay cabsi iyo baqdin meel laba ka qabin. Jumhuuriyadda Somaliland oo xilligani aad moodid in ay qaadayso tallaabooyin kala duwan oo dhanka horumarka ayaa xilligan aad moodaa inaanay uba jeejinaynin dhawaaq iyo cabaad fara badan oo kasoo yeedhaya dhanka xukuumadda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Dhawaaqani soo yeedhay habeenkii xalayta ahaa ayaa warbaahinta caalamku si adag u qaadatay, waxaanu daba socday hadal dhowaan ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu magacaabo xoogga dalka, kuwaasi ay kala leeyihiin dalalka Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka iyo sidoo kale dalka Qatar, ay mushaaraad kala siiyaan, in la geyn doono gudaha deegaanada Somaliland. Waxay Xuseen Boorama, Burco, Berbere iyo deegaano kale. Dowladda Soomaaliya oo awoodeeda ay aada u liidatay, islamarkaasna dowladda ugu tabarta daran leh qaaradda Afrika, bariga Afrika iyo caalamkaba, ayaad xilligani moodaa inay muujinayso dhibaatooyin fara badan iyo sidoo kale culaysiyo cunfiga Somaliland u qabto, balse tabartii taalku halkaas uu dhigay oo aanay tallaabo qaadi karin. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo hadalkiisa sii wataa wuxuu xusay: wax kaste diyaar ayaanu idin lahay, tabartiina iyo awoodiinana waanu ognahay oo Muqdisho ayaa maamuli la'din, maamul goboleedyadiinni ayaa wuxuu yidhi wasiirku maamuli la'din, waa sida Jubbaland oo kasoo adkaatay iyo sidoo kale Puntland ay haweysan waaye. Iska dhaaf buu yidhi Somaliland oo isku tashatay 34 sanana isdhisaysay oo ciidamo iyo sidoo kale saanad dhisan. Xaaladda dowladda Soomaaliya xilligan ay wajahayso ayaa haddaba waxay noqonaysaa tallaabo ku adag dhanka Soomaaliya. Si kastoy noqotoba, arrintaasi oo imanaysa ayaa waxaa jira warar ka soo baxaya dhankaasi iyo sidoo kale dowladda Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay Somaliland inay garab taagan yihiin haddii cid ay usoo kaxaystaan, cid kastaba ha ahaatee ay dowladda Soomaaliya usoo kaxaysatana annaga ayaa garab taagan oo u dagaalami doona, ayuu yidhi wasiirku. Dowladda Israel ayaa la soo xidhiidhay Jumhuuriyadda Somaliland, waxaana u sheegtay inaanay cidna ka cabsan, cid kastoo ay soo kaxaystaana iyaga iyo Maraykankuba ay barbar taagan yihiin. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa muujisay iskarabtaag xoogan oo Somaliland ah, sida ergeyga arrimaha Afrika u qaabilsan dalka Maraykanka iyo taliska Africomba uu sheegay. Waxay sheegeen uu damaanad qaaday inaan weerar Soomaaliya kusoo qaadi karta aanu jirin, arrintana waan waan iyo wadahadal keliya lagu dhammayn doono. Inkastoo dowladda Maraykanku dhowaan ay sheegtay inay si gaar ula macaamili doonto, ay meeshana ka saartay shiritaanka Somaliland, haddana waxay sheegtay inay Somaliland ku jirto mandaqad istaraatiijiya, taliska Africomna oo gaar ula shaqayn doono, burcadbadeed iyo la dagaalanka argagixisada si weyn ay uga wada shaqeeyaan.
Tallaabooyinkan kala duwan ee dowladaha ee kala duwan ay xilligani qaadeen ee ku taageereen ayaa meesha waxay ka saaraysaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale garabsiga u heli lahayd Somaliland, maadaama xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay dhisatay gaashaan adag oo dhanka siyaasadda arrimaha dibadda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dowladda Soomaaliya wuxuu si weyn ugaga adkaaday dhanka arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha gudahaba, isagoo xidhiidha la sameeyey maamul goboleedyadiisa. Dhanka kalena arrimaha dibadda si weyn ugaga horeeya dowladihii caalamka ee siyaasadda caalamka, dhaqaalaha, militariga iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha ee wax walba jaangoyn jiray, xilligan ay si toosa ula heshiiyeen. Xaaladda ay wajahayso xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waa dhakafaar iyo wareer fara badan. Taliska Africom ee dalka Maraykanka ayaa soo xusay in aanu jirin haba yaraatee duulaan lagu qaadi karo Somaliland. Waa mandaqad nabdoon, dimuqraadiya, jayska iyo rabitaanka iyagaa leh, cidna cid ma qasbi karto. Dowladdii Soomaaliya ee gacanta dalka ku haysna way burburtay, sidaa la ajligeed buur waa in wadahadal iyo waan waan ama afti laga qaada. Xaaladaha kala duwan ee xilligan Jamhuuriyadda Somaliland ay wajahayso ayaa waxay noqonayaan kuwo aad moodid inay si weyn ugaga adkaadeen dalalka kala duwan ee caalamka. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligani la rajeynaya saacadaha soo socda inuu ka dego gudaha Tel Aviv. Hore waxaanu sheegnay inuu ka degay, balse safarka madaxweynaha in badan ba waxaa la ogsoonaa in la sheegay inuu baxo, haddana uu joogo, haddana uu baxay, haddana isagoo joogo la arko, haddana inta badan la saadeeliyo safarkiisa sababo ammaan awgeed. Sidaas darteed warbaahinta Gurmad Media xog ay heshay ayaa sheegtay hore inuu Tel Aviv ka degay, balse xog kale aanu helay ayaa sheegaysa inuu hadda ka degi doono. Safarka kasta oo madaxweynuhu baxana sidaas ayaa loo dhahaa, wuu baxay, wuu joogaa iyo sidoo kale wixii la mid. Xaaladaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay wajahayso ayaa waxay noqonayaan kuwo marba marka ka dambeysa ay sii bedelaya, islamarkaasina ay noqonayaan kuwo ay ku gaadhayaan dhanka iyo sidoo kale caalamka, sidoo kalena ay ku helayaan wajiga cusub. Wataa daawadayaal, haddaynu ka gudubno dhankaas iyo sidoo kale dalka Itoobiya, waxaa kala hariyey jabhadda TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Wadahadalla ay ku ballansanaayeen qaaradda Yurub, islamarkaasina la doonaya dhinacyada ay ku wada hadlaan, ayaa xilligani guud ahaanba ku dhammaaday fashil. Dowladda Itoobiya, jabhadda TPLF oo dagaalo xoogan wada galay ayaa dagaaladani guud ahaanba kusoo idlaadeen xilligani fashil iyo sidoo kale kala carow. Waxaad moodaa dowladda Itoobiya xilliga inay wajahaysa carqabad weyn, taasi oo muuqata inay guud ahaanba doonayso qorshayaal kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan ay doonayso inay qaado, ay doonayaan in ay arrintaasi si hufan iyo sidoo kale si toganba ay arrintaasi uga tallaabsadaan. Dowladda Itoobiya ayaa wadahadalladan ay dalbatay TPLF qancin weyday. TPLF-na waxay sheegtay inaanay arrintan qancin karin, aan dhehe jabhadda Fano iyo sidoo kale TPLF. Dhanka kale waxaa jira xoogag xilligani aad moodid in ay Soomaalida dhexdeeda ka baxayaan. Waxaa jira dad fara badan, dhalinyaro fara badan oo xabsiga loo taxaabay oo beesha Ogaadeen, kuwaasi oo doonaya inay ONLF dib ugu laabtaan. Dowladda Itoobiya ayaa xilligan jabhado fara badan wajahaysa. Ugu yaraan 300 ku dhowaad oo beesha Absame Ogaadeen kasoo jeeda ayaa xabsiga loo taxaabay, dowlad deegaanku xabsiga u taxaabay una dhiibayaan dhankaas iyo sidoo kale dalka ama ciidamada federaalka Itoobiya. Waxaa la sheegay inay dadkani doonayaan dib ugu laabtaan buuraha iyo jabhadayntii, dibna u aasaasaan jabhaddii ONLF, taasi oo hore ula midowday dowladda Itoobiya. Jabhadii ONLF iyo WSLF ayaa sanadii 2010-kii isu dhiibay dowladda Itoobiya kadib markii halgankii dhowr iyo tobanka sano ahaa ilaa 20-ka sano uu ku dhammaaday fashil iyo sidoo kale kala tag, taasi oo ay qaateen arrinta nabadgelyada. Walow garabkeedu siyaasadada ONLF tan iyo hadda uu ka jiro dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, balse uu yahay midaan awood, power iyo sidoo kale wax kala toona lahayn. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka Soomaalida dalka Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa xilligan wajahaya xaalado kala duwan ay ku jiraan dembiye uu ka galay xasuuq shacab iyo dembiye dagaal, kaasi oo la sheegay inuu ka galay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Dhanka kalena Canfarta laftarkeeda uu u geystay xasuuq dad shacaban iyo ciidamadiisa Liyu Booliska ku laayeen deegaanada Canfarta ee Soomaalida u dhexeeya. Daawadayaal, weli halkaa nagala socota Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaca caalamka intaasi naga eegintina. Kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Naga ilaawin subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo sidoo kale commentigaad reegaaga nagula wadaagtid.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binaadiisina hadday bilaabmaysa. Gabadha waxaan halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashay oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, ifii aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxaa ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale Ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii anaga soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah barakay, Allah barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.